Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan inoo wadaa filim cusub. Filimkan wuxuu ku bilaabay sanadkii 1974 magaalada New York, isla markaana waxaana la baraya wiil lagu magacaabo Thaddeus. Isla markaana wuxuu safar ugu jiray guriga awowgii, wuxuuna ahaa mid la socday aabihii iyo walaalkii. Aabihiina waxaa lagu magacaabaa Safana, halka walaalkiina lagu magacaabo Si. Isla markaana Thaddeus wuxuu ahaa mid ku ciyaarayey kubad sixira, halka qoyskiisa ay ka xanaaqaan. Isla markaa walaalkii Sid ayaa ka qaadaya. Halka Thaddeus uu ahaa mid xanaaqay aabaha Safana, Sid wuxuu u sheegay inuu celiyo kubadda, Sidna wuxuu ahaa mid siinaya kubadda. Isla markii kubadda loo soo celiyo Thaddeus, waxay mid bilaabaysa khalkhal. Wuxuu ahaa mid si luxaya, taasoo keentay inuu waayo aabihii iyo walaalkii oo fadhiya labada kuraas ee hore ee gaadhiga. Isla markaana wuxuu dareemay cabsi. Gaarigana wuxuu bilaabay inuu xawaare saa'id ah ku dhaqaaqo isagoo qofna wadin. Thaddeusna wuxuu ahaa mid dalbanay in la caawiyo. Isla markaana gaariga suu u socday wuxuu ahaa mid istaagaya god lagu magacaabo Rock of Tannery. Isla markaana halkaa wuxuu ku sugay nin sixiroole ah, kaasoo lagu magacaabo Shazam. Isla markaana wuxuu ahaa sixiroolaha keliya u soo haray inuu ilaaliyo godka. Isla markaana Shazam wuxuu ahaa mid u sheegay Thaddeus in sanadihii u dambeysay ay awoodiisa yaraatay, isla markaana uu raadinayay geesi kaasoo ilaalin doona godka iyo sixirkiisaba, sidoo kalena uu siin doono awood. Laakiin Thaddeus siduu u doorto, wuxuu marka hore u baahan yahay inuu muujiyo inuu yahay nin qalbi wanaagsan, kaasoo lagu kalsoonaan karo, sidoo kalena leh adkaysi. Isla markaa toddobada dambiilaha halista ayaa bilaabay awoodooda indhaha, iyagoo raba inay ku khiyaanaan Thaddeus si uu u qaato indhaha dembiga. Isla markaana waxay u ballan qaadaya inay siin doonaan awood weyn. Isla markaana Thaddeus wuxuu bilaabay inuu aado dhankaas isha sixirka, isagoo raba inuu soo qaado, waxaana ku hor istaagay Shazam, isagoo ku dhawaaqay inuu qalmin, wuxuuna si degdeg ah ugu celinaya gaadhigiisa. Isla markaana waxaan arkaynaa labadii walaalo isdagaalaya. Intay dagaalka ku jireen waxaa ku dhacaya gaari. Isla markaa waxaa waxyeelo soo gaaray aabahood, kaasoo bilaabay walaalka weyn inuu canaanto Thaddeus. Dhan kale waxaan arkaynaa godka sixirka. Toddobada dambiilayaal ee halista waxay ahaayeen mid sheegaya in awoodda Shazam ay sii yaraanayso, isla markaana waqti dhow uu xakameyn waayo. Isla markaana Shazam wuxuu ahaa mid adeegsanaya sixirkiisa si uu u helo qof geesi oo u qalma, laakiin wuxuu ahaa mid raadinaya 45 sano, welina ma helin. Intaa kadib waxaan tusaya wiil lagu magacaabo Billy Batson. Isla markaa Billy Batson wuxuu ahaa mid si xeeladaysan u gelinaya laba askari dukaanka, wuxuuna ahaa mid kusoo xiraya. Isla markaa wuxuu bilaabay inuu isticmaalo kombiyuutarkooda, isagoo ka qoranaya warbixin kooban, taasoo ah magac iyo guri adreeskiisa. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu aado guriga adreeskiisa uu soo qortay, maadaama uu raadinayo hooyadii. Isla markaana guriga waxaa ka furaysa haweeney, isagoo weydiinaya inay tahay hooyadii, laakiin may noqonin hooyada uu raadinayay. Dhab ahaantii tan iyo markuu yaraa wuxuu ahaa mid raadinaya hooyadii. Isla markaa waxaana tusaya maalinta uu ka fakado hooyadii. Isla maalintaana waxay joogeen meel ay dadka ku badan yihiin, taasoo keentay inuu ku dhex lumo dadka aadka u badnaa. Intaa kadibna booliska waxay ahaayeen mid u keenaya haweeney, taasoo ku takhasusta arrimaha bulshada. Inkastoo uu Billy ka soo cararay dad badan oo sheegay inay korsan doonaan, laakiin hamigiisu wuxuu ahaa inuu helo hooyadii. Ugu dambeyn Badra waxaa qaatay lamaane lagu magacaabo Victor iyo Rosa, waxayna Billy Batson u kaxeynayaan gurigooda. Sidoo kalena guriga waxaa ku noolaa shan caruura, kuwaasoo lagu magacaabo Eugene, Dara, Mary, Pedro iyo sidoo kale Faraday. Faradayna wuxuu bilaabay inuu Billy soo tuso qolkiisa. Dhan kale Victor iyo Rosa waxay bilaabeen inay soo diiwaangeliyaan Billy siduu carruurta kale wax ula barto, balse Billy wuxuu ahaa mid iska ilaaliya la socodkooda inta badan. Faradayna wuxuu ahaa mid soo dhaweynaya isagoo raba inuu ka dhigto saaxiib. Isla markaana waxaan arkaynaa laba wiil kuwaasoo bilaabay inay dhibaan. Isla markaana Billy wuxuu ahaa mid usoo laaban isagoo bilaabay inuu qaraaco labadii wiil. Intaa kadibna waxay ahaa mid eryanaya, isla markaana wuxuu bilaabay inuu ka raaco tareen. Inta uu tareenka saarnaana wuxuu ahaa mid la tusaya calaamado gaara. Isla markiina waxaa istaagaya tareenka. Markuu ka degtana wuxuu ahaa mid arkaya inuu ku jiro god aad u weyn, kaasuuna garanaynin. Isla markaa godka waa godkaan horaan ku arkaynay Thaddeus ee ahaa godka sixirka. Dhan kale isla markaana waxaana la tusayaa Thaddeus, kaasoo ah hadda nin weyn, isla markaana wuxuu shaqaale ka yahay shirkadda aabihii Safana, wuxuuna bilaabaya maalgelinta mashruuc oo uu sheegay inuu ku saabsan yahay cilmi baaris oo loogu magac daray argagaxa guud ee bulshada, balse xaqiiqdu waxay ahayd inuu raadinayo qaabkii mar labaad u geli lahaa godka sixirka. Isla markaana wuxuu ahaa mid helaya muuqaal, kaasoo mid ka mid a dadkii gale uu kasoo duubay muuqaal. Isla markaa Thaddeus wuxuu ahaa mid ogaaday sida ugu fudud ee lagu geli karo godka waa inay marka hore helaan albaab ay ku qoran yihiin toddoba magac, isla markaana waa inay ku celceliyaan 7 jeer si ay gudaha u galaan godka sixirka. Thaddeus markuu halkaa tago wuxuu ahaa mid arkaya Shazam, kaasoo awoodii ka dhammaatay. Thaddeusna wuxuu ahaa mid soo qaadan indhaha dembiga, kuwaasoo sii daayay toddobada dembiilayaal, kuwaasoo sanado badan halka lagu xakameynayay. Isla markaana waxay gelayaan wixii iftiimayey, isla markaana waxay sii galayaan isha Thaddeus. Isla markaana awooddiisa wuxuu adeegsanayaa Shazam, isagoo waxyeelo gaarsiiyey. Haddaba Shazam wuxuu ahaa mid u sharaxaya Billy inuu halkan nin imaaday, kaasoo sheeganaya laba magac, magaca aabihii iyo magaciisa, wuxuuna ahaa mid tusaya toddoba kursi, kuwaasoo marka hore loo diyaariyey inay ku fadhiistaan Toddoba sixiroole kuwaasoo hore loo doortay, islamarkaana iyagana waxay sii doorteen hal qof kaasoo awooddooda dhan dhaxli doona. Nasiib darro, geesigana wuxuu ahaa mid awooddiisa u adeegsaday Argosi, taasoo sababtay inuu sii daayo toddoba dambiilayaal ah oo halis ku ah bini'aadamka, sidoo kalena adduunka dhib ku haysa. Islamarkaana Shazam wuxuu ahaa mid ku dhaartay inuu awooddiisa qof kale siin doonin ilaa uu ka arkayo qof wanaagsan uu ku aamini karo awooddiisa. Isla haddana wuxuu ahaa mid u sheegay inuu helay, kaasoo ah Billy, uuna wax shaki ah ka qabin. Ugu dambeyntiina Billy wuxuu ahaa mid qabsaday usha si loogu wareejiyo awoodda. Billyna wuxuu ahaa mid isbedelay qaabkiisa, uuna noqday mid awood leh. Shazamna wuxuu ahaa mid halkaa ku baaba'ay. Islamarkaana Billyna waxaa lagu celinayaa tareenka, kaasoo hadda noqday mid awood buuxda leh. Intaa kadibna Billy wuxuu bilaabay inuu ku laabto guriga, isagoo isku sheegaya Faraday, uuna fahmo waxyaabaha cusub ee ku dhacay. Faradayna markuu hubiyo ninka weyn inuu yahay Billy, Billyna wuxuu ahaa mid wax ka tusay awoodihiisa. Islamarkaana Faraday wuxuu ahaa mid ogaaday inuu Billy leeyahay awoodo kala duwan, waxaana ka mid ah awoodda korontada, orodka xawaarihiisa oo saa'ida, iyo xoog aan caadi ahayn. Kadib awooddiisa Billy wuxuu ahaa mid bilaabay inuu ku caawiyo haweeney taasoo la dhacayay. Haweeneydana waxay mid cabsatay, taasoo bilowday inay lacag siiso si uu wax u yeelin. Intaa kadibna Billy iyo Faraday waxay bilaabeen inay qaataan lacagta, iyagoo tegaya meel supermarket ah. Intay meesha wax ka iibsanayeen waxaa soo galaya tuugo, kuwaasoo isku dayay inay dhacaan mulkiilaha meesha. Billyna wuxuu ahaa mid arkaya isagoo isku dayay inuu dhunto. Waxaa xagga hore usoo jiidaya Faraday. Tuugadana waxay ahay mid kusoo ridaya rasaas, taasoo keentay inay wax ka tarin. Markuu ogaaday inay wax ka taraynin, wuxuu bilaabay inuu garaaco, isagoo bannaanka usoo tuuray. Intaa kadibna waxay soo qaateen cuntada ay u baahnaayeen. Markay guriga imaadeen waxaa arkaysaa Darla, kaasoo bilaabay inuu sharaxo inuu awoodda siiyey nin sixiroole ah oo lagu magacaabo Jose. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu kasbado kalsoonideeda, iyadoo ka ballanqaaday inuu sheegi doonin qof ka tirsan qoyska. Dhan kale, subaxdii dambe shirkadda Savannah waxaana tusaya kaasoo soo galay Thaddeus qolka lagu qabto shirarka, halkaasuu joogay aabihii iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ka wada hadlaya waxqabadka shirkadda. Islamarkaana Thaddeus wuxuu ahaa mid u socday inuu la wareego shirkadda aabihii, kaasoo hadda curyaan ah. Islamarkaana Thaddeus wuxuu ahaa mid lahaa awood kuwaasay siinayeen toddobada dambiilayaal. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu baabi'iyo mas-uuliyiintii, wuxuuna ahaa mid ka tegay aabihii, isagoo tusay keliya awooddiisa dambiilayaasha. Thaddeus wuxuu u sheegayaa in hadda sixiroolayaasha ay heleen geesi u dagaalamaya. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid isbedelaya, isagoo dambiilayaasha u sheegaya inay dilaan aabihii. Isagana wuxuu u baxay si uu u raadiyo geesiga la sheegayo. Dhan kale, Billy iyo Faraday waxay ahaa mid sii waday tababarka iyo awoodaha cusub. Billyna wuxuu ahaa mid duubaya muuqaalo tijaabo ah, iyagoo soo dhigaya dhanka YouTube-ka, taasoo keentay bulshada dhexdeeda inuu caan ka noqdo. Dhan kalena Faraday wuxuu ahaa mid ku faanaya saaxiibkii markuu la kulmo labadii wiil ee horaan dhibi jiray, wuxuuna u sheegayaa inuu saaxiibkii yahay super geesi, uuna yahay mid awood badan, islamarkaana uu keeni doono maalinta xigta qadada. Arrinkaana waxay ka xanaajisay Billy, maadaama hore ugu sheegay inuu qariyo saaxiibtinimadooda iyo awooddiisa. Billyna maalinta wuxuu bilaabay inuu imaanin xilliga qadada. Dhan kalena waxaan arkaynaa Billy kaasoo ku sugan magaalada, islamarkaana wuxuu ahaa mid sawir la gelay dadka taageerada u ah. Islamarkaana wuxuu ahaa mid arkaya gabartaasu kusoo socda gaari, wuxuuna ahaa mid ka badbaadiyey, isagoo ugu yeeray Mary, taasoo ahayd walaashii ay guriga isla joogeen. Iyadana waxay mid aana fahmin, wuxuuna iska sii watay socodkiisa. Inta uu awooddiisa muujinayay, wuxuu si khaldan u dhaawacay bas taayirihiisa, taasoo keentay inuu buundada ka dhaco baska, balse wuxuu ahaa mid si degdeg ah u badbaadiyey, kuwaasoo nabad ay uga soo degteen dadka. Islamarkaana waxaa u imaanay saaxiibkii Faraday, kaasoo ka xanaaqsanaa xilliga qadada uu ballamiyey inuu imaanin. Islamarkaana waxaa si kiisa halkaa u imaanaya Thaddeus, kaasoo hadda leh awood aad u badan. Islamarkaana wuxuu imaaday geesiga loo tilmaamay siduu u dilo, kaasoo bilaabay inuu cirka la aado. Thaddeusna maadaama uu ahaa mid awood sare leh, wuxuu bilaabay Billy inuu ku qaraaco dhismooyinka dhaadheer, isagoo rabo inuu si fudud ku dilo. Laakiin Billy wuxuu ahaa mid aan isdhiibin, isagoo iska dhigay sidiisa caadiga si aan loo aqoonsanin. Thaddeusna wuxuu ahaa mid dadka ka dhex garan waayey, islamarkaana wuxuu arkay isagoo ka dhex muuqda telefishin isaga iyo saaxiibkii, kaasuu bilaabay inuu soo qabto saaxiibkii si uu u helo Billy. Billyna wuxuu kusoo laabtay gurigooda. Maryna waxay mid daawanaysay telefishinka, iyadoo ku dhex aragtay Faraday iyo Shazam, taasoo xaqiijisay in Shazam uu yahay Billy. Dhammaan carruurta waxay bilaabeen inay weydiiyaan Billy inuu runta u sheego. Billyna wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu rabay inuu si qarsooni ah wax u dhameeyo, sidoo kalena dadka wax u qabto. Islamarkaana carruurta waxay u sheegayaan labadiisa waalid, kuwaasoo lagu magacaabo Marilyn iyo Cece Batson, taasoo Cece ay ku xirnayd muddo 10 sano ah xabsi ku yaala Florida. Billyna wuxuu dhaqaaqayaa siduu u raadiyo. Victor iyo Rosana waxay bilaabeen inay la raadiyaan. Dhan kale guriga waxaa imaanaya Thaddeus, kaasoo watay Faraday. Dhan kale Billy wuxuu tegay hooyadii, islamarkaana farxad umay muujinin maadaama uu sheegay inuu yahay wiilkeeda. Islamarkaana waxay u sheegtay inuu iskii isaga u baxay, ayna Hadda u baahnayn maadaamay nolol adag soo martay. Dhan kalena islamarkaa waxaa soo wacay Thaddeus, kaasoo u sheegay hadduu imaanin in waalidiintii soo korisay uu baabi'in doono. Islamarkaa wuxuu aamin si degdeg ah halkaa ku imaaday, islamarkaana labadooda waxay ku laabanayaan godka sixirka. Billyna waxaa si awood leh loogu soo tuuraya halkaa, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya wuxuu isticmaalaya magaca Shazam. Thaddeusna wuxuu qaadanaya ushii, sidoo kalena wuxuu isku keenaya toddobadii dambiile si uu uga guuleysto Shazam. Waxaana si lama filaana halkaa u imaanaya carruurtii kale si ay u caawiyaan walaalkood, islamarkaana waxay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan walaalkood, iyagoo imaada meel ay ka buuxaan dad aad u badan, kuwaasoo qabsanaya maalintooda ciidda. Islamarkaana Thaddeus wuxuu ah mid halkaa imaaday, isagoo bilaabay inuu baabi'iyo dadka halkaa ku sugnaa, wuxuuna sidoo kale ku guuleystay inuu soo qabto carruurtii Shazam. Islamarkaana wuxuu si kadiisa u qabsaday ushii, kaasuu dareemay inuu awood ka helayo. Awooddiina wuxuu isticmaalay Thaddeus. Dhan kalena ushii wuxuu keenay walaalihiisa kale, iyagoo qabsaday ushii, waxayna noqday isagoo kale oo awood leh. Shazamna wuxuu ogaaday waxa uu awoodda ka helayo inay tahay isha iftiimaysa, wuxuuna bilaabay inuu kasoo saaro isagoo isticmaalaya awooddiisa, wuxuuna ahaa mid halkaa uga guuleystay. Toddobadii dambiilena waxay ku noqdeen sidooda, ishiina wuxuu ahaa mid halkiisa ku celiyey. Intaa kadibna wuxuu farxad la qaadanaya qoyskiisa. Asxaabta, filimkan intaas ku egyahay. Magaca filimkana ka fiiri dhammaadka.